Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel mugida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Inta badan aan kasoo gudbina habeenimada Jimcada ah, haddaana dhabal ma marka qaarka toddobaadka bartankiisa idinku samayn DS Somali TV tiisu ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa qodob aan islenahay markaas la falqeeyo mudan yahay. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa dagaalada sokeeye ee ba'an ee guud ahaan geyiga Soomaalida oo dhan kusoo noqnoqday oo aadka hadda cirka u marahaya. Dabcan sidoo kale waxaan ku falanqayn doonaa xiisadii saddex gooska geesoodka ahayd ee Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya oo cirka isku shareertay. Dowladda Etoobiya 48 saac ugu dambeysay, marka waa markii labaad ee ay arrintan ka hadasho. Wasaaradda arrimaha dibadda marka hore saxaafadda kasoo saartay, maantana wasiirka arrimaha dibadda ayaa iskala bixiyey. Soomaalidu shidanaaba shidan, dabcan xaaladeeda weli wax badan wara kamay soo saarin, inkastoo isaga laftirkiisu uu noqon karo war wasiirro qaarkood ay yidhaahdeen baroorta baroor baa ka horreysay, Etoobiya ayadaa qaladka markii hore lahayd. Arrimahaasaan barnaamij ku falanqayn doona haddii awood ilaahay hadiyo. Barnaamijka waxaa la falanqayn doona Haabiil Cabdi Haybe, falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo aan baryahan hawada ku kala maqnayn. Sidoo kale Jabriil Qoobey, galaangal nin aad u galaangal badan baa barnaamijkaasna qaybka xoga badan soo arooriyay. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa dhownahay, Duraan.
Haabiilow, adigaan kugu bilaabo. Haabiilow, dabcan sidaad la socoto dagaaladii sokeeye cirka isku sii shareereen. Soomaalidu dagaalo sokeeye kama daasho, kama waantoodo, kama dharagto, geeridii dhiigguna waxay caada u noqdeen. Goobo nabad ahaabaa hadda dagaalla ka socdaan. Arrintaas ayada maxay salka ku hayaan, maxaana xal?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Duraan, horta waa ku mahadsantahay barnaamijkaa lagu dhaweysay. Arrintan dagaalada sokeeye ee Soomaalida dhexdeeda muddo dheer baa waxaa laga shaqaynayey, waana la wada soconnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maamul qabiileedyo calamo samaystay iyo hub la gadanayaa lagu mashquulsan yahay. Qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo waxba toona laguma mashquulsana. Walaa dowlad baan la wadin, walaa waxaan la wadin. Ama Hargeysa ha jooga, ama Garow ha jooga, ama ha joogo Hiiraan ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Baydhabo ha joogo. Waxa weeye shisheeye in mashruuc waddankii laga dhigay oo reerba reerka kale hub u urursanayo.
Jabriil, intuu Habiil noo soo noqonaya, haddii awoodda ilaahay, dagaaladan sokeeye soo noqnoqday, goobo nabad ahaa, 33 sano nabad ahaa, sida Ceergaab oo kale waa la ishor fadhiyaa, bowdiqaawinaya dagaal baa ka socda. Guud ahaan koonfurtana dagaaladu aad bay usoo noqnoqdeen. Xaaladdaasi maxaa xal u ah?
Duraan, waa mahadsan tahay. Horta xaaladdan hadda Ceerigaabo ka cusbaanaatay oo waa arrin runtii aan loo baahnayn, aad aan loogu baahnayn. Magaalo nabad ahayd, tusaale u ahayd dhulka Soomaalida ah, la wada degan yahay bay ahayd Ceerigaabo. Marka in xaaladeeda marka la kiciyo oo weliba si khayr mustaqbal loo kiciyo looma baahnayn. Waa wax laga xumaado oo khalad ah. Waxaanu ku baaqaynaa in nabaddii iyo wada deganaashihii Ceerigaabo la ilaaliyo, aysan waxba iska bedelin. Soomaaliduna waa saa sheegtay runtii, caadifadda qabiilku waa iska badan tahay, xaaladda kacsanaanta waa ka helaan oo way runtii haddana intii Xasan Sheekh dalka hogaaminayay qabyaaladdu cirkay martay oo aad bay u xoogeysatay, social mediaha sii kiciyey. Marka laakiin saan filayo guud ahaan markaad fiirisid, si guud markaad u fiirisid, meeshaan ku noolno waa Geeska Afrika, waa duni saddexaad, waa Africa. Dowladaha deriska markaad fiirisid xaaladaha ka jira Soomaaliya wax badan oo lala yaabaa ma jiraan. Si guud markaa u fiirisidna Soomaaliya way soo kabanaysaa runtii. Meeshay joogtay 10 sano ka hor hadda ma joogto, meeshay 5 sano ka hor joogtayna ma joogto. Marka rajadu ma xuma, mar walbana loolanku waa jira, waxaana waa wax iska dhacay oo loolanka ka mid ah. Ceerigaabana arrinteeduna runtii waa arrin dareen gaara leh oo anigu aad baa runtii waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka qoray. Ceerigaabo waa in la ilaaliyaa siday ahayd 30kii sano, waa in lagu ilaaliyaa ay ku wada joogtay.
Way Habiilow, hore u soco, jawaabtaadii dhammayso arrinta dagaalada sokeeye.
Haa, horta waxaan waa musiibo inagu habsatay Soomaalida. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ay haystay ka mid tahay inay qabiilka iyo reernimadu kaga weyn tahay qarannimada. Meel kastay joogaanna nin kasta, qof kasta oo markaad aragto intaa markuu gudbinayo fikirkiisa, fikir qabiil ku baysgaraysan bay dadku u badan yihiin 95%.
Waana ka xumahayo waxa kan horta waa fidno. Fidnadana rag baa abuuray, ama Hargeysa ha ka timaado oo Muuse ha keeno, ama dhinac kale ha ka timaado oo dhinacan laftigoodu iyagu jabhadeyntii SNM-ta xilligeedii oo kale abay ku jiraan, eytiyadii oo kale ku jiraan nimankan kale iminka Laascaanood laftigooda. Labada dhinacba bahasha waa hurinayaan, laakiin shacabka Ceerigaabo ku nool, sida uu sheegay Jibriil, waxay ku soo badhaadheen 30kii sano wada noolaashiyo ay isla ogol yihiin inaan la dhex dhigin wax fidno ah. Qof kastana wuxuu doona ha aaminsanaado. Taas waa ta magaalooyinka waaweyn iminka lagu ceeshay ee Muqdisho ka jirta, magaalooyin waaweyn oo kaleo Gaalkacyo ka mid ah ay ka jirto, in danta guud la eego, magaaladana la dhisto, ummaddana aan qabiil la dhex dhigin iyo siyaasad reer calamaysan iyo waxaa labada dhinac dhinacuu doonaba ha noqdo. Soomaali inaanay kala go'ayna waa la ogyahay, meelna u kala soconin, ummaddana in dhiigooda la kala ilaaliyo. Magaaladii ka badbaaday, inkastoo laba magaalo ay ahaayeen oo Laascaanood iyada ay dabkii la gaadhsiiyey, laakiin hadda magaaladii keliya hadhay weeye. Marka loo eego waddanka Soomaaliya oo dhan inuu dabkaasi sudmay, gobolkaasaa hadhay Sanaag. Calaa ayi xaal, anigu arrintaa waa ka xumahay, mana jecli inaa cid gaar u eedeeyo, laakiin qaladka ugu weyn meesha waxaa lahaa maamulka ka jira Hargeysa, ama Somaliland ha la baxeen ama Muuse xisbigiisa ha magacaaba, isagaa geeyey fidnada meesha ka jirta, isagaa geeyey. Nimankan kalena niman hawl yar maaha laftigooda, maaha niman la dhayalsan kara xaaladooda. Marka labada dhinacba dabhuris baa lagu jiraa. Ilaahay ha kala badbaadiyo ummaddaas fiican ee wada noolayda ka badbaadiyo dhibka.
Way Habil, way aad baa maasta Habil. Waaya, qodobkaasi waa u ducaynaynaa guud ahaan dalka, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dagaalada sokeeye dhiigga Allah ka joojiyaan leenahay insha Allahi tacaala. Waaya, qodobkaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Xiisadda saddex geeskoodka adag baan u gudbaynaa. Habilow, ninka la yidhahda Jibriilow, dowladda Etoobiya waa markii labaad oo 48 saac gudahood ay arrintaasi aad uga hadasho oo si kulul uga hadasho. Mar wasaaradda arrimaha dibadda war saxaafadeed soo saaray, marna maanta tiri wasiirka arrimaha dibadda iskala bixiyey. Masar laba beri dhowr beri ka hor waad arkaysa waxbay Soomaaliya keentay. Xoogaa waxaad moodaa in shaaribaha iska dhuuqaya Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadaasi taagan maxaa xalow ah? Seese maxaase laga filan karaa?
Duran, horta waxaa muuqata cadaadiskii dowladda Soomaaliya inuu miro dhal noqday oo Itoobiya ay damqatay. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda hadda ugu dambeeyey, warqaddii ay soo saareen, hadalladii ka horreeyey, dhammaantood waxay muujinayaan go'doonka siyaasadeed ay galeen Itoobiya, fashilka ku yimid siyaasadooda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaysan ka fiirsan oo aragti fog ku cabirin inay bartanka u istaageen. Isfahankii ay la galeen Somaliland inuu ahaa khalad weyn bay hadda yaqiinsadeen. Go'doon siyaasadeed oo dhan walbaabay dareemeen. Soomaaliya oo aysan ka filayn inay door diblomaasiyadada noocaana ciyaari karto bay la yaabeen. Sidoo kale dowlado waaweyn oo aysan ka filayn Soomaaliya inay garab siinayso markay Itoobiya timaado bay arkeen. Dhinac walba jiq bay kaga noqotay. Hadalka hadda wasiirka arrimaha dibadda uu galabtii jeediyey wuxuu keliya ku sigtay inuu yidhaahdo waa ka laabanay isfahankii aan la galnay Somaliland, nagana raalli ahaado. Xoogaa diblomaasiyad buu isticmaalay, hadalkiisu waa dadbanaa, laakiin waxaa muuqata shirka Turkiga ka dhacaya ee loo ballansan yahay in Itoobiyaanku tegi doonaan, halkaasna ay kaga dhawaaqi doonaan inay ka laabteen isfahankii madax bannaanida iyo xornimada ummadda Soomaaliya, xuduudeedana ay tixgelinayaan si cad oo official ah, raaligelin buuxdana ay bixin doonaan, sida hadda ka muuqatay markii laga tusaale qaato hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waa guul marka dhankaas Soomaalida ah, sababtaa diblomaasiyad bay iskaga celisay Itoobiyaankii, cadaadisna waxay ku saartay iyadoo maraysa jihooyin kale oo diblomaasiyadeed. Masar in cagaha loo soo geliyey Soomaaliya waxaynu ahayd guul siyaasadeed runtii. Marka hore dadku waa khatar bay dareemayeen, laakiin fursadda ugu weyn ee laga faa'iiday baa waxay tahay in imaanshihii labada diyaaradood ee Masaarida ee ciidamada cirka Masar ay yimaadeen Xamar, dhoolatuska keliya Itoobiya aad buu u bajiyey, salku dhulka ugu dhufta, wax weyn bay ahayd oo loo baahnaa. Marka runtii Itoobiya dhinacaas jab weyn baa ka gaaray, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Dhanka kale Somaliland hankii ahaa inay noqoto jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day ayaduna waa soo afjarmay, sababtoo ah 136 waddan baa cod u qaaday hadda ka hor oo u codeeyey maya. Dowlado waaweyn baa ka hor yimid. Waxaa ugu dambeeyey Maraykanka oo 15-kii bishan markuu damcay Abiye qar iska tuuro oo Abiye u yeero oo Muuse u yeero oo uu yidhaahdo ku dhawaaqo asagoo ag taagan inuu Somaliland aqoonsaday. Maraykanku ahaa ninkii toos ula hadlay oo ku yiri haddaad tilaabadaa qaadid waa meeshii ugu dambeysay, annaguna tilaabaan qaadaynaa, Qaramada Midoobay baan fadhiisinaynaa arrinta Etoobiya. Markii koowaad taariikhda baa Etoobiya Qaramada Midoobay loo fadhiisinaya, sidoo kalena cunaqabateyn shakhsiyan kugu soo rogaynaa. Wuu baqay, gadaal buu u degay. Marka iyaduna waxaa moodaa laftigeeda inay soo xirantay oo loo baahan yahay reer Somaliland waddo cusub inay la yimaadaan, waddadaas inay soo xirantay. Itoobiyana waxaa muuqata yaraysigii ay Soomaaliya yaraysanaysay iyo yasmadii ahayd Soomaaliya waxba maahan, iyo Soomaaliya siday u arki jirtay inay wax iska bedeleen, Soomaaliya inay soo kabatay, dowlad noqotay, nidaam yeelatay, diblomaasiyadeeda soo kabatay, dana waaweynna ay soo galeen.
Way safiir lasoo magacaabay baa waraaqa aqoonsiga Muuse ka guddoona. Etoobiya xaaladeedu weli Somaliland cirka isla marhaya. Waxaa la leeyahay martiqaad baa jira xataa oo Muuse lagu martiqaada hadda oo xiisadan in looga faa'iidaysto laga yaabo. Arrintaas ma la dhihi karaa weli Etoobiya arrintaas iyo Muuse xaaladooda meel fiican bay maraysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta arrintan arrin serious wey, arrin yar maaha. Xagga dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay dhayalsanayso. Maalintii dhoweyd barnaamij weyn oo dhisan oo ilaa iyo dowladdii hore ee Farmaajo soo nidaamsanaa ayuu Xasan kala daadiyey oo burburiyey. Waxaaba lagu dhowaaday labada nin in Hargeysa la isugu keeno, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Muuse. Waxaa ii muuqata markaa hadda qaabka ay wax u socdaan maaha qaab xal lagu gaadhayo. Nimankan waddanka hadda yimi dowlad ahaan Masar ma aha dowlad active ah oo dowlad Soomaaliya active u ah oo u hagarbaxaysa wadanaha ummadda Soomaaliyeed dantooda waddo horta ma aha Masar. Mana ahayn last 40 years Masar dowlad active ah oo arrimaha Afrika active ku ah, xitaa OAU da madaxdeeda may imanaynin. Dowlad Arab Leaguena macno badan ka samaysay maahoo. Masar iyadoo dowlad weyna oo hub haysata oo warshado leh oo waddan xadaarad leh oo cilmi leh ayay waxay isu dhiibtay Yurub iyo reer galbeed. Waxaa la sameeyey sida Israa'iil loo feed garaynayo ayaa iyaga waxaa la sameeyey. Israa'iil waxaa la siiyaa mushahar iyo investment, kuwaana waxaa la siinayey raashin iyo hub, waxaana laga ilaalinayay in ay interference ku sameeyaan arrimaha gobolka iyo Middle Eastka iyo Africa oo dhan. Khadka ayaa Masar laga saaray. Awooddii Masar iyo karaamadii ay lahayd 1960yadii iyo 70yadii hadda ma laha. Awood siyaasadeed oo ay Etoobiya xitaa ku influence garayn karto ma laha. Etoobiya waa la soconnaa xaaladeeda. Tigreeg iyo Amxaaradii iyo Oromadii kulli waa mucaarad. Ninkan problem gudaha ka jiray ayuu u soo wareejiyey dhinaca Soomaaliya. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu hero ku noqdo, uu yidhaha bad baan keenay. Annaga markaa gameku ciyaaray mid lamida lamaynaan ciyaarin. Xaaladda iminka markaad eegto qaabkii Masar hadda diyaaradaheeda u yimaadeen, iyadoo oo aan loo codaynin, iyadoo aan legitimacy loo samaynin dowladda Soomaaliya inay baarlamaan iyo ile gobollaa jira, federaal baa jira, midna tale lagama gelin. Gobolladii oo dhan waxay gacanta ugu jiraan Etoobiya, federaalka Etoobiya ayay hoos tagaan si indirect ah. Ciidamadoodii ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, influence badan bay ku leeyihiin xagga koonfurtana, gudahay ugu wada jiraan. Xitaa Muqdisho, Xalane, ciidanka laaska ah ee ugu dambeeya ee Chelsea Village ilaaliya iyo ciidanka AMISOM ilaaliya safaaradaha reer galbeedka oo dhan waa kun iyo xoogay ciidana oo ilaa iyo xilligii Etoobiya ay waddanka timi joogay. Iyagii Ugandhiiska xagga horey fadhiyaan, Itoobiyaankana gudahay.
Soo ururi habe.
Marka aan soo koobo, waxaan ku soo ururinayaa siyaasaddii Farmaajo Ee ahayd Etoobiya saaxiib lala noqdo, Eritrea saaxiib lala noqdo, Jabuuti iyadu iyadaa fidna iyo wareer doonatay, iyada laftigeedu uu wanaajiyey. Siyaasaddaas baa aniga ila saxsanay. Tan Xasan waa destruction. Waddankii gacanta inooguma jiro. Wixii la dhisay oo dhan buu hadda kala daadiyey. Ciidankii qaranka waa kala daadiyey oo ciidan ma jiro. Ama Haramcad ha noqdo, ama Gorgor ha noqdo, ama Duufaan ha noqdo, ama ha noqdo ciidamadii NISA, wixii oo dhan iminka waa waxa weeye wixii dhisnaa oo dhan wuu dumiyey. Xasan wuxuu ku jiraa mashruuc NGO ah oo dhaqaale urursi iyo hub urursi iyo awood samaysasho ah, mana uu rabo inuu dowlad kale oo badasho uu qaabku ku yimi ku timaada ma rabo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ninkii ugu horreeyey ee laba goor soo noqday baana, haddana ninkii ugu horreeyey ee cod shacab ku soo noqday baana. Nidaam noocaasuu wataa Xasan. Hadda arrintan xitaa Somaliland iyo Etoobiya qaabka ugu approach gareeyey Masar waa ujeedo fowdo hor leh ayuu abuuray si aan doorasha u dhicin. By the time ay iminka sanadkan dhammaado oo 2025 bilaabmo, wuxuu odhanayaa waqtiba lama hayo doorasho lagu qabto. Delay baa dhacay, 3 sana, 2 sano oo dambe haddana dib loo dhacay. Waxa weeye waddankan uma baana madax ka shaqaysata oo mashruuc ka dhigata oo kolba dal intay tagaan duufaan kale ay nagu soo furta. Hadda siyaasadda Nileka Masar hadday wax ka qabanayso, Etoobiya oo dhan baa dhulka taala ku filan. Annaga naga soo doontay, waxay annaga naga soo doontay waxa weeye inay dhaqaalada nagu hesho, askarteeda shaqo ugu hesho. Ma rabto Etoobiya inay Masar hor fadhiisato. Saylac ma ogola iminka in la geeyo ciidanka askarta.
Habil raallaha, dhiiggiisu kugu karo, waqtigana noo ilaali adoo raalli, adoo raalli, fadlan waqtiga naloo ilaali idinkoo raalli. Waay Jibriilow, adigaan ku imaada. Jibriilow, Masar waxay isu diyaarinaysaa inay ka mid noqoto ciidamada bedeli doona kuwa ATMIS oo la filayo inay Qaramada Midoobay ay gadaal ka taagnaan doonto. Waxaa la tumayaa 10,000 oo ciidamaha inay imaan doonaan, shan ka diwaan gashan halkaas iyo shan sidii Etoobiya daba takadeedii ay isticmaasho ayaguna lagu soo biiriyo oo ka mid noqdo. 10-kaas kun baa la rajaynaya sida qorshuhu yahay. Aagag badan baa loo diyaariyey. Soomaalidii ma baraarugsana. Waxaad moodaa Itoobiyadii iyo xiisadan iyo inay u kala qaybsan yihiin iyo Masar xiisada ka taagan in loo kala qaybsan yahay. Arrintaasi xagee ku dambayn doontaa? Xalkuna muxuu ku jiraa?
Duran, horta waa kala qaadaynaa. Waa marka koowaade, horta Masaaridu maxay Soomaaliya ka rabaan? Waxaanse ka sii horumarinaynaa, Masar waa tee? Masar ma ahan tii uu hogaaminayay Xusni Mubaarak. Masar waa soo kabatay, isbeddel baa ku yimid, xaaladihii adkaa ee gudaheeda ka jiray Siisi waa ka soo gudbiyey. Wuxuu u soo jeestay markaan saameynteedii dibadda inuu soo cesho. Taas waa mid. Midda labaad, Soomaaliya maxay ka rabaan? Soomaaliya waxay ka rabaan laba qodob. Waa midda koowaade, loolanka Etoobiya ay kula jiraan inay Soomaaliya ka mid noqoto meelahay u adeegsanayaan. Suudaan bay marayaan, Eritreay u marayaan, Soomaaliyana way marayaan. Sidoo kale gudaha Itoobiyana ogow, Masaaridu waa ku jiraan oo Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada hub iyo dhaqaalaba waa siiyaan. Sirdoonka Masar aad buu uga dhex shaqaysanayaa Etoobiya gudaheeda. Intaa markii laga soo tago, waxaa ku xiga qodob kale oo labaad. Qodobka labaad wuxuu yahay saamayntii Jaamacatul Carab ee Soomaaliya in la soo cesho oo walba Masaaridu hogaaminaysay. Arrintaa waxaa ku garab siinaya oo ku garab taagan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ujeedkoodu wuxuu yahay Turkiga in lagula loolamo Soomaaliya oo doorkii carabnimada uusan meesha ka bixin oo Turkigu uusan awood soo noqoto mar kale noqon. Taasay ka cararayaan ayaguna. Labadaa qodob buu Masaaridu meesha usoo gashay. Taasi halkaa marka laga soo tago, Soomaaliya maxay ka rabtaa Masar weeye marka? Soomaaliya Masar lacag kama rabto oo dhaqaalo siin mayso, laakiin waxay ka faa'iidi kartaa kow, loolankan Etoobiya Soomaaliya hadda kula jirto inay garab uga hesho. Waxaana ugu yar garabka ka heshay imaanshihii labada diyaaradood Etoobiya oo dhan bay khalkhaliyeen. 1000 askariyo Masaari hadday leedahay soo degaana, Etoobiya waa isku xaaraysaa, waa garab. Sidoo kale tababar bay ka helayaan Soomaalidu, sidoo kalena hub bay ka helayaan Soomaalidu, aqoonta iyo waxbarashadana waa ka helayaan. Ogow, Masaaridu hadda waxay sameeyeen oo Soomaaliya kasoo howlgeliyeen kow, waxbarashadii, oo waxay bixiyaan hadda in badan 10-kii sano, 15-kii sano ugu dambeeyeyba dad badan bay qaadayeen oo waxbarasho u qaadayeen, oo haddana waa sii xoogaystaa, mar walba waa sii bataa. Waa kow. Labo, bangigii ganacsiga ee Masar baa laga furay Soomaaliya. Saddex, Xoolaha Soomaaliya Masar hadda way qaadataa oo lo' badan bay qaadataa, alaab badanna Masar way ka timaadaa, saameyn bay ku yeelataa iyadana. Sidoo kale waxaa jirta qorshe ay wadaan Masaaridu oo ah qurba joogta Soomaalida in lagula dagaalamo Turkiga oo lasoo leexiyo. Waana dhacday taasoo fiisaha loo fududeeyo, Soomaali badan baa hadda Turkiga ka guurta, Masar u guurtay. Masaaridu marka howlgal weyn oo Soomaaliya ku wajahan bay wataan oo ay rabaan inay saameyn ku yeeshaan. Soomaalidu marka arrimahaasoo dhan faa'iiday u yihiin. Halkaasi waa mid. Waxaa ku xigta marka waxay tahay, Soomaalidu ma u diyaarsan tahay inay ka faa'iidaysato Masaarida? Ma u diyaarsan tahay inay isku hayso Turki, Imaaraat, Qatar, Etoobiya, Maraykan iyo reer galbeed oo kasii dambeeya? Siyaasadahaas iska soo horjeedo, ishardinaya, haddana isku danta, haddana kala jeeda, Soomaalidu maya, uma diyaarsana weye. Sababtaysan ugu diyaarsaneen bay waxay tahay, waxaasoo dhan waxay ku wajihi kartaa markay gudaheeda midaysan tahay, maamulku hal mid u yahay, nidaamkeeda u dhisan yahay. Waxaana iskale eedeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtaa wuxuu ku guulaysan waayey labadii sano oo lasoo dhaafay inuu gudaha dadka Soomaalida mideeyo. Markaa gudaha ka madaysantaa dowladnimadaadu awood leedahay, dibaddana aad saameyn ku leedahay. Marka halkaasna Xasan Sheekh baa eeddaa ku leh oo fashilka waa halkaa meeshu naga haysto maanta. Inay Koonfur Galbeed laga hadlo, Hiiraan laga hadlo, Gedal laga hadlo, waxay keenaysaa, muujinaysaa sida aan daciifka u nahay oo macnaha gudaheenna oo kala daadsannahay, waana hogaamin xumada Xasan Sheekh.
Way Habilow, waad u jeedaa Soomaalidu way kala daadsan tahay, xaalad adag baana kusoo socota. Dabcan ma ahan deegaan ahaan oo dhan kuma eedaynayno, wadamada gobollada xuduudda lala Etoobiya, kasoo bilow Somaliland ilaa iyo xuduudda ugu dambayso Beled Xaawo, dad inta xuduudda lala oo dhan waxaad moodaa in Itoobiyaanku awood badan ku leeyahay, say doonaan ay ka yeeli karaan. Dowladdii federaalka ahaydna dabcan dagaal baad moodaa iyo dagaal saxaafadeed iyo dagaal siyaasadeedba waa ku jirtaa. Marka Soomaalidan kala daadsan iyo arrimahan taagan bal isqabadsii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duran, horta arrinka ugu muhiimsan ee u baahan in la xuso waxa weeye, Etoobiya yaa inoo keenay, yaana dabada ka wada? Etoobiya reer galbeedka iyo Israa'iil baa dabada ka wada oo inoo keenay. Haddana barnaamijkan badda iyagaa geliyey. France baa ciidamada samaysay meeshaas, maaragtay, Baabal Mandab baa la rabaa mashruuc cusub in laga furo. Xuutiyiintaa la rabaa in laga horgeeyo. Cid kale oo power leh oo gobolka degan oo si toosa meeshaa u geli karta inayna jirinna waa ogyihiin. Xitaa Yurubiyanku waxba waa ka qaban kari lahayn. Innaga markaa in waddankeennii xaaba laga dhigto oo dhinacna Masar ay maaragtay laba dibi isku kaaya duldilaan, dhinacna Etoobiya lasoo hubeeyo oo hubkii NATO oo dhan lasoo siiyo, Imaaraad ha keeno, Turki ha keeno. Waxa Etoobiya hub la keenay oo dhan iminka Turki iyo Imaaraad iyo reer galbeed iyo Faransiis baa wada. Mashruuc weeye waxaan la wado. Innaga marka la yimaado gobollada, la yimaado koonfurta, waxa weeye ama ha noqoto Gada ha noqoto ama Bay iyo Bakool ha noqoto, xitaa Kismaayo way fadhiyaan. Hadda intan Koonfur Galbeed oo dhan siyaasad waxaa socota ah in Etoobiya laga hoos galo dowlad wax Xamar ka soo socoto oo Xasan Sheekh iyo haag niman la baxay ay wataanoo uu ka mid yahay la taliyahan amniga qaranka oo kale iyo ninka la yidhaahdo NISA, ninka madaxda ka ah ee Sanbaloolshe, gruub noocaasa oo waxaa jira barnaamij weyn oo qabiil wata. Sababta loo kala diray ciidankii qaranka ee hore loo dhisay ee ilaa Sheekh Shariif ilaa iyo Farmaajo ilaa Cabdullaahi Yuusuf lasoo dhisayey, sababta ciidankaa loo kala dirayna waa arrin waa balaan qabiil baa la dejiyey. Shabeellada Hoose ha noqoto, Bay ha noqoto, Bakool ha noqoto, Gada ha noqoto, dhulka oo dhan lagu qabiilaynayo oo laga dhigayo awood military la hoosgeynayo oo waxaa loo noqday 1991. Barnaamijkaas weeye barnaamijka uu Xasan wato. Dhinacana barnaamij dhaqaaluhu ka wataa. Bangiyo waxaa la keenay ay ka mid yihiin Premier Bank oo Kenya iyo East Africa laga leeyahay. Waxaa la sameeyey suuqa dhaqaalaha ee East Africa baa lugaha laynoo geliyey, currency baa.
Raalli Habilow, Habilow, adoo raalli
barnaamij weyn oo aan yarayn baa inagu dul socda.
Habil, adoo raalli, barnaamijkii naga baaha ma rabno topiga haddii meel walba aan garaacno waqtigaa nagu dhumaayo. Marka Soomaalidan kala daadsan kusoo noqo su-aasha, Soomaalidan kala daadsan iyo xiisada taagan isqabadsii, adoo raalli.
Su-aasha aad i weydiisay, kala daadsanaanteenna horta qayb waxaa ka ah nimanka Xalana fadhiya ee waxaan dabada ka wada. Xalane waxaa fadhiya European Unionkii iyo reer galbeedkii iyo Carabtii oo dhan baa fadhida oo dhaqaalana ku bixinaysa in nin kastoo Soomaaliya oo madaxweyne noqda in cagaha la qabto oo cagaha la jiido. Kanna wuuba ka sii daray oo isagaaba mashruucaba markii horena raggii waddanka lugaha hayay buu ka mid ahaa Xalane intay tagaan ee dacweynayay dowladdii dowladda ka horreysay. Marka problems fara badan oo aan yarayn baa inagu furan. Problemska ka ugu weynna waxa weeye waddankeennu midnimadii maadaamay burburtay, leadership xumana ay jirto, waa laynaga adeegtaa. Dhibaatada ugu weyna ina haysatana waxa weeye ajnabi baa faraha inagula jira, innagana ma u diyaarsanin inaan wax iska dhicino oo dalkeena diyaarsano. Sidii raggii hore ee xukuumaddan ka horreeyey, rag la xisaabtami kara safiirada Xalana fadhiya meeshaan ma joogaan. Mashruuc baa ina haysta, mashruucana waa NGO. Qaabka loo shaqaynayo waa qaab NGO weye, maaha qaab dowladeed maaha. Maadaama waxaasi ay ugu furan yihiin, way adag tahay dowladdaanoo isbeddel uu ku dhaco mooyaan, way adag tahay in wax la xalliyo, way adag tahay.
Habiil, aad baad umahadsan tahay, waa kaa mahadcelinaa barnaamijka laga qayb qaatay. Dabcan aan ku imaado Jibriilow, adiga aan ku imaado Jibriilow. Jibriilow, Etoobiya xaq ma u leedahay inay tiraahdo ciidamada ATMIS ama ciidamada kale oo la bedeli doono Soomaalida kama mid noqonayaan? Xaq ma u leedahay? Xageese arrintaas awoodda noocaas oo kale xagee bay ka keentaa is leedahay?
Duran, waa mahadsan tahay. Arrintan Duran, horta aan mid kuu sheego, ciidamada howlgalka cusub ee 2025 ee Soomaaliya ka howlgelaya horta waxaa iskale go'aankiisa dowladda Soomaaliya, iyadaana dooranaysa dowladaha kasoo qaybgalaya. Masar Soomaalidu qayb bay ka codsatay ciidamo 5,000 inay ka qayb qaataan, qaybta kalena waxay ka mid noqonayaan howlgalkan 2025. Marka waa qorshe dowladda Soomaaliya wadato oo ayada rabitaankeeda ah. Dhanka kale, Itoobiyaanku waxay ku lumiyeen howlgalkan hadda arrimahan dhacay, saameyntoodii Soomaaliya way sii lumiyeen oo waxay ku lumiyeen ciidamadii hadda kamid noqnoqon 2025 ka mid maaha ciidamada Soomaaliya ka howlgelaya. Halkaana dhaqaalay ka heli jireen, saameynna way ka samayn jireen, ayadana waa ku lumiyeen. Marka dowladda Soomaaliya waa codsatay Masaarida, Masaariduna waa aqbashay. Hadda iyaguna waa ku danaysanayeen, Soomaaliduna waa ku danaysanaysaa. Halkaas waa mid. Midda kale aan raba inaan ku daro waxay tahay, Xasan Sheekh waa hogaamiye eex badan oo musuq badan, waa dhab. Khatarta hadda laga baqi karaa waxay tahay Masaaridu hub bay bixinayaan, hubkaas inuu ciidamo beeleed ku samaysto, sababtaa wuuna ku mashquulsan yahay. Xataa ma ahan inuu ciidamo Soomaalida kale oo beelaa kula loolamaye, beeshiisa gudaheeda oo Sheekh Shariif oo hadda isku beel yihiin oo jifo hoose Harti Abgaal ciidan bay leeyihiin, ciidamada dowladda federaalka ku magacaaban oo militariya, waana ciidanka inta badan hubaysan oo Xamar iyo aageeda joogta. Marka wuxuu rabaa ciidan kale oo beeshiisa asaga Wacaysle ah inuu ku samaysto hubkaas oo uu ku dhisto. Waa khatarta keliya oo ka imaan karta hadda oo aadka loo ogyahay hubkan ay bixin doonto Masar, qaybna ay bixisay, qaybna ay bixin doonto. Xasan marka waa ninka noocaasa, aragti qaran ma lahan. Waxyaabo badanoo hadda dhacayana isagu ma samayn, siyaasadu ka shaqeeyana ma samayn, ee waxaa samaysay beesha caalamka. Ogow, Xasan dhanac markii laga fiiriyo waa madaxweynihii ugu nasiib badnaa, sababtaa wuxuu ku soo aaday iyadoo reer galbeedku ay rabaan Soomaaliya inay dowlad noqoto, Carabtu ay laftigooda fursad bixinayaan, in adduunku uu noo soo jeedo. Waxaana laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaana laga qaaday diintii, waxaana loo oo sheeg maqaamkeennii baa kor loo soo qaaday, xafiiskii UNSOM baa la rabaa hoos in loo dhigo. Hadda waa ujeedaa, Jaamacatul Carab baa waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato Soomaaliya, Turkidii baa saameyn badan rabta inay nagu yeelato. Waxaasoo dhan waa fursado waaweyn oo haddii Soomaalidu midaysan tahay ay ka faa'iidaysan lahayd, laakiin hoggaan xumaa ku dhacday oo Xasan Sheekh ka timid.
Way aad baa maasteen Habiilow. Dabcan adaan ku imaanaya haddii ala yahay barnaamij gabagaba ku siqaya. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay murankan hadda ka dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar, xogaha hoose waxay sheegayaan Afrikada Madow ama ATMISka joogta Soomaaliya inay waxaad moodaa inay Etoobiya u xaglinayaan oo ay Masaaradaasi carabnimo ku fuquuqahayaan iyo Soomaalida iyo Muslimka iyo arrimahaas ay aad ugu fuquuqahayaan.
Arrimahaas marka haddii xaaladdaas ay cirka isku sii shareerto, kuwa hadda joogaahina ay laga yaabo in ciidamo lagala soo haro, xaaladdaas xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay, maadaama xintan uu jiro oo dhanka Etoobiya ay garabka saarayaan?
Horta hadda waxaynu gallay regional war baa socda Geeska Afrika, isbahaysi iyo waxaa ka socda dagaallo gudaha ah. Etoobiya gudaheeda isreebreeb culus baa ka socda oo Tigreeg iyo Amxaaradii iyo Oromadii iyo dowladda hadda joogta Tigreega, Eritrea laftigeeda hawl bay ku jirtaa. Jabuuti waa labada dhinacba waa laga fadhiyaa, oo laba ciidan oo midna Eritrea midna Soomaaliya baa labadii dhinacba ka fadhiya, oo waa la dhoobay, oo Itoobiyana waa soo dhoobtay. Kenya dhinaceeda sidoo kale. Khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya markay timaado, Afrikada madow oo dhan marka laga reebo Suudaan iyo dhowr waddan oo West Africa ku yaala ama North Africa, waxay toos ula safan yihiin Etoobiya. Waana arrin diinta khusaysa iyo innagoo aan lahayn vision aynu ku hanan karno. Waxaa laynoo arkay qabaa'il aan iyaguna waxba isu ogolayn, dadkii ku hareeraysnaa Etoobiyaankaana aan xitaa bad u ogolayn baa laynoo arkay. Siyaasad xumo ah xaggeenna ka timi way jirtaa oo dhinaca Afrika ah, laakiin inta badan waa arrin diin iyo race ku saabsan oo loo arko Etoobiya inay ka xigto iyaga, maadaama headquarterka ku yaallo, saamayn badan bay Etoobiya ku leedahay Afrika gudaheeda. Dhinaca markaan usoo noqdo innaga iyo Etoobiya, haddii positionka maanta Etoobiya joogto aan innaga joogi lahayn, Etoobiya maca caasimadeeda waa geli lahayn, waa qabsan lahayn. Attitudekeenna iyo qaabka innaga aan u shaqayno marka la eego, anigu waxaan aaminsanahay saasayba Ilaahay inaga badbaadiyey shartooda. 120 milyan oo hubkii NATO iyo hubkii Carabta iyo wixii adduunka la siinayo oo dhan haysta, oo iyagiina isa soo cunay, innagiina halis inagu hayo. Si markaa waxa aan uga badbaadno, hal choice baan leenahay, choice labaad ma jiro. Choicekaas waxa weeye dowlad fiican oo qarannimo Soomaaliyeed keeni karta, oo midnimo Soomaaliyeed keeni karta, oo sacrifice rag aan ku mashquulsanayn carruurahooda iyo naagahooda inay milyaneero noqdaan baa loo baahan yahay. Horta inay waddanka ay madax ka noqdaan rag aan tacab iyo tabcasho dadkaa baahanee baktiyey ee ba'ay ee hoogay ee cidna u maqnayn ee laami u dhisnayn ee aan ciidan u dhisnayn ee dowlad u dhisnayn ee gobol walba calan reereed samaystay, dad rag madax oo nadiif ah oo quality leh oo aan u kala eexanaynin, adduunna rabin ee xal raba baa loo baahan yahay inay xukunka qabtaan. Taana waxay ku iman kartaa in la helo baarlamaan fiican oo reeraha ay iska soo xulaan doorashooyinka soo socda. Xasan ma qaban karo waktiga uu haysto, one man one vote ma qaban karo. Dagaal buu hadda galay, dagaalkaas buu marmarsiyo ka dhigan doonaa sida Muuse Biixi. Marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan teendhadii ka fursan maysa in la geeyo, laakiin teendhada ragga geynaya ee xildhibaanada waa inay noqdaan rag qiimo leh oo rag aan adduunyo siisanaynin codkooda ee siisanaya nin fiican inay soo doortaan baynu u baahnay si dalkan looga saaro dhibaatada.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, Habil. Aan ku imaado Jibriil. Jibriil, gabagabo, dardaarankaaga ugu dambeeya iyo weliba aan dib kugu noqdo su-aasha Soomaalida in loo bisleeyo u baahan baa jirta. Maalin dhaweyte saraakiil baa gadan ka hadashay arrintan Etoobiya dhan bay la safteen. Bakool waa arkaysaa maantayto maamulkii Hiiraan State waxaa la leeyahay mustaxiil buu iska xaadiriyey, jabhadayn iyo sheeke barley cidlaha, hawl adag baa socota. Xagee xal Soomaalidu xagee u socotaa? Soomaalida xagee u socotaa?
Duraan, wallaahi waa meel khaldan baan u soconaa. Fiiri, sideedaba anugu hadda Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaa, bannaan cad baan uga soo horjeedaa, hogaamintiisana kuma qanacsani. Laakiin marka ay timaado arrimaha qaranka oo kuwan oo kale ay ka mid yihiin, waa in gadaal loo degaa. Xarig jiidka lama sii badin karo. Waxaa garaacaysid waa adiga laftigaaga, adaa isgaraacaya. Marka Xasan Sheekh waa hoggaan xun yahay, waa musuqiiste, waana maamul xun yahay, waana qabyaaladiiste. Haddana laakiin dan qaran baa taalla. Ogow, Xasan kuma filna arrintan. Haddii marka lagu sii mucaarado, meel daran buu ka dhacayaa. Itoobiyana cidda ay ka adkaanaysa Xasan maahane, waa Soomaaliya. Marka waxay ahayd maanta reer Hiiraan iyo reer Koonfur Galbeed iyo kulli inay gadaal u degaan oo aamusaan.
Ma ahayn maanta siyaasiyiinta dadkaasi deegaamadaasi in intay shacab soo saaraan, microphone u dhiibaan, ay dhahaan Etoobiya taageera. Waa ilhaamu arrintaas, ma ahayn, sax ma ahan. Si guud markaa fiirisidna, Soomaalidu meel khaldan bay arrintaas ka qaadatay, laakiin dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed meelay joogaan arrinkan waa ka midaysan yihiin in dowladda lagu taageero, fursad la siiyo Xasan Sheekh. Taladayda marka iyo gunaanadkayga wuxuu yahay, wax walba waxaa ka weyn danta qaran. Soomaaliduna sideedaba waxay u baahan tahay qaran sinjigooda ilaaliya inay Geeska Afrika ku leeyihiin, midnimada inay ugu badisaa. Hadda Somaliland hankeedii waa soo afjarma, diblomaasiyanna waa dhintay, mustaqbal siyaasadeedna dhankaasi ma laha. Waxaa laga rabaa intay dib u degaan inay ku soo dhowaadaan nidaamka federaalka iyo Soomaali inay si wax ula qaybsan lahaayeen iyo inay miiska soo saartaan shuruudo waaweyn oo waxtar u noqon kara. Sidoo kale Jabuuti oo caqabad ku ahayd dowladnimada Soomaaliya, arrinkan hadda Etoobiya iyo Somaliland dharbaaxu ku noqdayo, waa shiiqiyeyo dowlad siyaasadeeda dhulku la gooyay. Marka fursadahaasoo dhan annagoo ka faa'iidaysanayna, waa in laga shaqeeyaa in dowladnimadu guulaysato oo aan ka faa'iidaysano fursadaha waaweyn oo adduunkuna siinayo.
Aad baa mahadsantay, Habiil. Hal daqiiqa igu soo koob, su'aalna waa kuusii raacinayaa, ha igu badin insha Allahi tacaala. Dowlad goboleedyada dhamuud bay ku jiraan. Dabcan Somaliland waa iscadaysaa iyadu oo halkaasi banaankaasay degtay. Maalin shalana waxay soo saartay war saxaafadeed ay Masar cara kala dul dhacdo, tiri masiibaa kusoo socota dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada kale Soomaaliya guud ahaantood difaac bay ku jiraan, afkii baa juuqda gabay. Marka waxa la qaybsanayo, keega la qaybsanayo, beesha caalamka waxa keenta la qaybsanayo, jaqjaqdooda iyo murankooda lagama joogi karo. Qaybteeda la ii jara iyo xaq baan u leeyahay iyo arrimahaas yidhahda, hawshaana muud bay ka galeen. Bal maxaa ka leedahay arrintaas?
Aamusku waa hiil, waa war cad. Ninka aan maanta hadlin waa nin nidaamka Soomaaliya ee hadda jira si kastoo isu hayno, siduu Jibriil sheegay, markay danta qaranka timaado in laga midaysan yahay waa isku raacsannahay. Laakiin aamuska maamulada, iyadoo dadkii shacabka ahaa hoosta ka abaabulayaan, ama ha noqoto Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto Kismaayo, Jubba, waa caddahay labada gobol ee kale oo ama Hirshabeelle iyo ama Hiiraan gooni ha noqoto, Bay iyo Bakool, waa cad yahay warkeeda. Waxaa inoo muuqata markaa inta aamusan siyaasad Etoobiya ay uga xaglinayaan bay la aamusan yihiin, sababtoo ah Xasan bay haddii kale la safan lahaayeen. Inkastoo wax lala safto uuna ahayn oo xaalka uu ku sugan yahay iminka qaabku u abbaarayba qaab qaldanay tahay, oo Masar oo Rafax lagu laayay ciidankeeda hadli kari weyday oo aan dan guud mooye wax. Inkastoo iminka Etoobiya ay dhulka laba jartayba, diyaarad laba diyaaradood baa Etoobiya qalqaliyey. Waa fahmi karaa siyaasadda uu isticmaalay, laakiin waxtar badan maaha. Diyaaradahani waxyeelada inoo keenayaan baa ka xun. Ciidamada Etoobiya gudaha soo gelaya dhinacan Somaliland already waxaa lagu leeyahay ilaa 10,000 baa xuduudda iyo gudahaba soo dhigeen. Marka dhibku inagu hadda ina gaadhay, iyaga wax weyn ma gaadhay, iyaga cabsi un baa gaadhay bas, laakiin innaga gudaha laynoo fadhiyaa hadda.
Habil, aad baa mahadsantay. Jibriil Oobey.
Duran, waxaan rabay wax yar inaan halkaas dhanka Puntland.
Waaya.
Waxaan rabay inaan ku daro, sideeda Puntland ma taageerin Etoobiya, dowladnimada Soomaaliyana kama hor imaan. Siyaasad degan oo qaboobay wax ku wadaa oo ka fiirsasho leh, sababtaa dalkan dowladnimadiisu ma dhismin mana dhammaystirmin. Waxay u baahan tahay marka waxaad ka fiirsatid oo aasha inaad socotid. Etoobiya iskuma xuma, meel dhaxay wax ku hayaan. Masaarida laftigeedu Puntland isma diidana, Turkiga isma diidana, Imaaraat isma diidana, reer galbeed isma diidana. Xasan Sheikhna de waa og tahay oo nin lala shaqayn kara ma ahan. Dantii qarankana in la ilaaliyo u baahan tahay. Marka
Jibriil, adoo raalli ah, Puntland keliya maanaa mashikarayn, dowlad goboleedu waa fara badan yihiin. Galmudug baa joogta, Galmudug Hirshabeellaa joogta, kulligood dhanaa joogta. Macnaha waxaan ka wadnay marka howlaha kale la yimaadaba iyo dastuurka iyo waa kula dhagaa, inkastoo ay hadda xaq haystaan. Waxay leeyihiin hadda markaan su'aal ka weydiiyey madaxda sare wixii territoryga, lacagta iyo xuduudaha iyo immigrationka iyo waxaas, markii xaaladdu adag tahay dowladda federaalka wax ku riixaan, marka kalena garbahay kasoo istaagaan. Marka guud ahaan baan ka hadlayna, maha Puntland keliya kamaana hadlayn. Puntland waa hooyadii federaalka wey, waa la ogyahayo dabcan dee ayada keligeed kamaana hadlayn. Soo kob.
Ha, may, hadalka xikmadiisu waxa weeye macnaha Puntland inaan sharaxaan rabay, macnaha mowqifkeeda iyo hadafkay ka duulayso waa sidaas.
Dowladda federaalkana ma horboodi kardho dhankaas, iyadu ma horboodi kardho, shaqadeedii ma ahan, waa saa hadda sheegtay wey. Laakiin waxa ay Puntland u dagaalamayso ama ay ku shaqaynayso waa siyaasadda degan oo ka fiirsashada leh, oo Xasan laftigiisa aan laysku hadlayn karin berri meeshuu ku dambaynayo. Waa ka bax.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkan dabcan dareenka shacabkii siyaasiga oo noo soo taxnaa teeriya caawa muddo oo noo soo taxnaa, intaan soo gabagaaba mahad celiyo Jibriil Qoobey iyo weliba saaxiibkay Habiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Geeska Afrika, oo isaguna barnaamijka igala qayb qaatay. Anigoo Abdiraxmaan Cabdullahi Shuruuc idinla soo socodsiinaya, idinkana waxaa leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo
Wadareenka shacabka.